Xafiiska wasaaradda amnigu ay ka furatay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa wasiirka amniga ku wehelinayay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka amniga, gudoomiyaha gobolka, duqa degmada iyo saraakiil kala duwan oo ka tirsan dowladda Puntland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland oo uu ka mid yahay Xildhibaan Indhaceel.
Dadka iskugu yimid maanta furitaanka wasaaradda amniga ee gobolka Mudug. Wasaaradda amniga awalba waa ka jidhay gobolka oo waa ka shaqaynaysay, laakiin hadda halkaana laga furay xafiiskeedii cusub iyo reform lagu sameeyey shaqaalaheedii. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa wasiirka amniga iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamed Cali iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuuryare ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen xafiiska loo furay wasaaradda amniga ee magaalada Gaalkacyo.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan xariggii uu wasiirka amniga nooga jaro wasaaraddii amniga ee gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo xafiiskeedii, oo aan u qabnay baahi weyn. Maanta in xarigga wasiirku ka jaro waa guul noo soo hoyatay. Waxaan is leenahay wuxuu wax badan ka qabanayaa howlaha ka socda degmada Gaalkacyo ee amniga lagu sugayo, oo hadda si dardar la u socdo, wasaaraddiina ay hadda xafiiskeeda furatay. Wasiir, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Waa hawl aan u baahnayn, waana ku mahadsan tahay inaa xafiiskii imaatinka aad timidna noo fudhid oo saaka baris wax laga bilaabo noo howlgelayo, howlaha socdan uu dardargelin doono. Waa mahadsan tahay, wasiir.
Waxay markhaati ka tahay horumarka cusub oo ka bilowday gobolka, oo mid amni iyo mid dhaqaale iyo mid arrimo bulshaba ah. Usoo dhowaanshaha dowladdu ay u soo dhowaatay gobolka Mudug, oo haatan dowladdii dhexoo dhan aad moodo inay u soo guurtay halka kan, oo maalmaha kan maalin walba aad aragtaan meel cusub ama la dhagax dhigayo ama la furayo gobolka guud ahaanba, ama degmooyinkiisa ha ahaato kormeerka aan madaxweynuhu ku tegey iyo wafdigiisu, ama ha ahaato magaalada Gaalkacyadoo santarka ah dhexdeedaba ah ayay ka mid yahay xafiiskan, xafiis ka mida weeye. Baahi badan baana loo qabay in wasaaradda amnigu ay halkan saldhig ku yeelato oo degto. Wasaaraddana ku koobnaan mayso guriga xafiiska kaliya ee wasiirkana waxaan u samaynaynaa deegaan uu dego oo guri uu ku dego markuu yimaado, uusan marti ku noqon magaalada, maadaama uu xafiis ka furtay. Waxa ugu weyn oo hadda gobolka laga wado ugu muhiimsan ay amniga yihiin. Waxaan rajaynaynaa in wasiirkuna uu si fiican u soo dego. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa una soo dhawaynaynaa. Annagana ka gobol ahaan waxaa naga go'an dadaalka dowladda ku jirto inaanaan dayicin ee aan qaybteeda qaadanno.
Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa waxa uu sheegay in xafiiska wasaaradda amniga ee magaalada Gaalkacyo uu muhiim u yahay shaqada amniga ee gobolka.
Aad bay muhiim u ahayd xafiiska wasaaradda amniga inuu functional noqdo oo wasaaradda amnigu ay si dhab ah uga howlgasho gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo. Awal waa uu jiray magac ahaan, laakiin maantuu si dhab ah u hirgalay oo xafiis rasmi ah wasaaraddu ay ku shaqayso loo qalabeeyey loona furay. Waxaana jooga shaqaale ku filan shaqada aanu ka rabno hadduu Ilaahay idmo wasaaradda amniga gobolka Mudug inay ka qabato. Haddeer waxaa ka socda mashaariic fara badan wasaaradda amnigu ay gacanta ku hayso oo uu ka mid yahay mashaariic muhiim u ah gobolkan oo miinasaarka ah. Qayb baa horey uga socotay, qaybtii labaad oo aad u ballaaran oo ilaa iyo Goldogob iyo dhinacaas oo dhan gaari doontana waxaan rajaynaynaa bisha 9aad Sebtembar iyadana inay bilaaban doonto hadduu Ilaahay idmo. Mashaariicdii kale oo dabiiciga ahaa oo wasaaradda amnigu ay haysayna oo ay ka socdaan gobolka. Marka xafiisakan waxa uu noqon doonaa xafiis ka mid a xafiisyada halbowlaha u ah wasaaradda amniga iyo guud ahaan dowladda Puntland ee gobolka ka hirgala. Gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmadana aad baan uga mahad celinayaa inay bilowgii nagala qayb galeen furitaankii xafiiska, sida ay ballan qaadeenna ay si dhab ah xafiiska ula shaqayn doonaan, maxaa yeelay shaqada ugu badan ee xafiisyada la yeelan doona waa gobolka iyo degmada. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idinku mahad celinaynaa bahda saxaafadda. Waxaanuna faraynaa shaqaalaha xafiiska cusub ee wasaaradda amniga gobolka Mudug inay shaqadooda si rasmiya u gutaan, inay wada shaqayn joogtaa la yeeshaan. Isuduwuhu waxa uu si toosa u hoostagaa marka uu gobolka joogo gudoomiyaha gobolka, waxa uu ka mid yahay xafiisyada horumarinta gobolka, inuu isaguna saa ogaado isagii shaqaalihiisa wada shaqayn joogtaa ay gobolka iyo degmadaba la yeeshaan iyo hay-adaha kale gobolka ka howlgala. Aad baan u mahadsantihi.
Burhaan Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo.